Annagoo Etoobiyaankaas ay nolol noo yihiinoo isaga rafaadsan, laakiin moralka iyagu waxaa yahay baa 81-dii wakhti ku aadan baa jabhaddu la xiriirtay Yemen iyo Syria, caqaad lalahayn dowladdii Carabta oo bidixda ahaabay jabhaddu calaaqaad lalahayd Yemen iyo Yemantii cadcadmeed iyo waxaa isku fiicnaa Yemantu markaa labay ahayd iyo waxaa isku fiicnaa iyo Libiya. Wafdi Cabdullaahi Yuusuf madax ka yahay baa tegey Cadan. Waxay yidhahdeen nimankaasaan rabnaa. Aad buu u daneeyey ninkii Liibiyaanka ahaa, ninkii madaxweynihii ahaa Cadmeed, Yamanta Cadmeed. Aad buu u daneeyey mawduuca. Adiga ninkaas Yamanta madaxda ka ah baa tegey Libiya oo kiiska u tegey SSDF. Qadaafina waa ii soo diru yiri waasitada waxa la yidhahdo waxaa noo sameeyey ninka Qadaafina. Aad buu Cabdul ugu kacsanaa Maxamed Siyaad, sababtoo ah Maxamed Siyaad wuxuu raacay Camp David markii la saxeexay, wuxuu raacay dhinacii Masar iyo wuxuu raacay iyo Sacuudiga iyo Suudaan iyo Soomaaliya, intaabaa israacday. Aad buu ninka Qadaafigan hadduu kugu xanaaqo, waxa uu horreeya hadalka ka bilaabaya waa inuu dhulka kula gooyo. Nin kaftamaya ma ahayn. Wuxuu yidhi min rag baad haysan Maxamed Siyaad la diriraya, waa raggaa raadinaya keena. Waqtiyadaa waxay ku soo aaday waqtiyo aan operationa samaynay oo aad miidiyada looga hadlayo Somali Salvation Front. Qaraxyo Xamar aan ka samaynay dagaalka oo 81 ahaa bilowgeedii, dagaalkaas Goryacawl, waxyaalaha miidiyada soo qabatay waa nimankaa raadinaya, ma la heli karaa? Saas buu Cabdullaahi ku tegey. Wuxuu siiyey blank check, check cad oo waxba ku qornayn, lacag, hub, wax rabtaan weydiiye, ninkaas dhulka la gooyo. Saabaa jabhad waxay isugu bedeshay jabhad fakhriya oo rafaad adduun laga muuqdo iyo jabhad baabuurta ugu fiican Addis Ababa ku wadata, Volvo muraayadiisu personal. Waa Itoobiyaanku waa aad bay ula yaabeen oo lacagta jabhaddu kiyo ma garatay baabuurtan ku wadanay hotello five stars baa madaxda jabhaddu deganayd. Cabdullaahi guri buu villa buu deganaa isagu, waa ka asturnaa madaxda badankeeda xagga istiraafka iyo waxaas. Dhaliilo badan buugga waa ka sheegaya Cabdullaahi, laakiin wax badan oo positive uu lahaa, hogaanimiyeed, haybad hogaamiyeed buu lahaa, nin isla weyn buu ahaa. Marka Libiya habeen iyo maalin bay noqotay noloshii noo noqotay. Hub badan baan helay, rasaas badan baan helay. Waxaan ku dhiirinay inaanu iskay u weerarno oo dagaal u galno oona Itoobiyaanka ku xidhnaan. Markii dambena waxaan u dhimanay Liibiyaankii Itoobiyaankii baa islaayay, waxyaalo kaloo annaga naga baxsan bay isku laayeen. Taaba shida noo keentay. Marka sida baaqo uga ahaa xagga dagaalka, wixii oo maxaa la yidhaahdaa qodobkii waxa ku wareegayay oo bedelay xagga goobta dagaalka, waxaa bedelay xagga siyaasadda iyo noloshana lacagta Libiya. Nin oo Libiya noo fadhin jiraa jiray, Axmed Faarax Yare la yihahdo, baan ku arkay dhowaan London. Waxaan idhi meeqa ku qiyaas kartaa lacagta oo hubka iyo rasaasta iyo shidaalku ayna ku jirin uu Qadaafi nagu kharash gareeyey? 15 milyan buu yidhi. Mushaar maana qaadan jirin, laakiin wixii kaloo tashiilaad ahoo loo baahnaa baa la heli jiray oo lacag ma garata, wixii jirada, wixii meel aadaya, wixii kharasha, wixii gudaha howlgallada laga fulin jiray, howlgallada gudaha wixii lagu fulinayo. Actually waxaa jirtay oo kale oo aan ka boodin, Itoobiyaanku waxa kaloo nagu caawimeen lacagay heli jireen dowladda laga Soomaaliya laga qabtay, laga dhacay somehow ama contraband ama wixii lacaga Soomaaliya shida naguma hayn. Itoobiyaanku waxay noo keeni jireen jawaano shilin Soomaaliya, waxaa wax lagu fulin jiray howlaha badankooda aan ku socodsiisan jirnay. Laakiin Itoobiya iyo Soomaaliya dad lacagtooda la isku bedelan karo ma ahayn. Xataa communication telephone ma jirin. Rag badan oo dumar iyo asxaabe iyo saaxiibo iyo uga soo tagaa jiray Soomaaliya, waa la kala go'a, ma jirin communication Addis Ababa iyo Muqdisho. Sidaa qofkii rabaa inuu reerkiisa la hadlo waa inuu meel kale oo saddexaad oo adduunka ah. Radio Kulmis oo aad ka shaqaynaysay, markay warka helayaan Nairobi la hadli jireen, Nairobi warka siin jirtay. Markaasi waxay ka dhigi jireen inay toos Xamar warka uga helaan. Triangle-kaasay isticmaali jireen. Radio Kulmis wax laga tegi kara maaha marka SSDF laga sheekaynayo. Magacu wuxuu bedelmay 82-dii markay yimaadeen laba xisbi oo Cadan ka yimid oo shuuciya, oo niman oo Cabdiraxmaan Caydiid iyo Saciid Jaamac la yihahda kala hogaaminayeen. Magacii wuu isbedelay, markaasaa diida soo gashay. Marka diida waxaa la yimid nimanka shuuciyiinta ah oo jabhadda xoogaa ayaamo xarakaad fiican bay gelisay dad oo dhiig kala gedisan. Jabhadda waxaa ku jiray niman shuuciyiin oo badan oo aqoon-yahano u badan sababa inkastoo ayna dhaafi jirin. Gacana gaab yaa ka mid ah, rag badan baa halkan raggiya ka jooga, badankooda waa dhinteen. Halkan waxaa nala jooga Ina Cabaas Cabaas Gacagaab. SNM markay ku soo birtay jabhadda Addis Ababa joogay, waqti yaroo aan tababar Liibiya uga imid bay iyaguna Addis Ababa joogeen oo madaxdooda dhan halkaasaan isku aragnay. Waxaa ugu horeeyo yimid baan u malanaya saraakiil intaan siyaasiyiinta imid. Saraakiishaas xooggoodu qaar ka mid ihi aan isasaxa halkaasi way nala dirirayeen frontiga. Raggaan isla dirirayno Wardheer xabaddaan isu haysanay baan Addis Ababa hotel isugu soo galnay. Waan isgaranayno. Telegramyadooda dadka raggaan furi jiray. Nin yaraheed isdamcay hadda ka nool, niman kale waa dhinteen, inuu isqariyo. Telegramkaas maalintaas maalintaas maadan dirin baa iri. Wuu yaabay. Aad buu inuu inkiru damcay inuu dagaal ku jiray. Waxaan soo hordhigay telegram uu diray maalin uu noo yimid oo halkaas soo galay. Marka raggaas waa isu nimid. Afartii sarkaale meeshaas noogu timid waxay ahaayeen Maxamed Kaahin oo hadda nool oo ra'iisul ah wasiir daakhiliga Somaliland, Shiina nin la oran jiray, Dhagax iyo Aadan Saleebaan. Ma dhaweyn gadaal buu ka yimid. Gadaal buu ka yimid. Galab SSDF buuba isu soo dhiibay. Nimankan meel kale ka soo galeen. Laakiin Dhagaweyne Dogob buu ka soo galay. SNM buu SSDF buu isu soo dhiibay. Marka nimanka waa yimaadeen. Dadku waxay aad ugu buunbuuniyaan goosashoy rabeen. Laakiin anaga ma umalinayo goosashadu markaa inay miiska saarnayd. Waa la isku hayay, qadiyad jirtay ahayd, laakiin wax la isku raacsanaa ma ahayn. Sidaan wararka ku helayno, SSDF maxay SNM ugu biiri weyday? Officially SNM waxay tiri waxaan isku biiraynaa markaad nala soo simataan, markaan idinla soo simanno, noqonno niman lugahooda ku taagan. Hadda waad nala liqaysaan. Waa official line-ka markii laisu yimaado. Privately excuses kale iyo marmarsiyo kale ay sheegayeen, waxay lahaayeen waryaalahayn dee nin baan ka nimid, ninkan isku reer baa tihiin, cornel buu ahaa, generaal buu ahaa, idinkuna cornel baa idin xukuma, maxaan dadkayga u sheegaynaa wax noocaas. Adigu excuseska oo officialka ah iyo kan privateka oo marka la qaylayo oo meelaha la fariisto way xoogaa way isdiidayeen. Laakiin nimankaasu waxay ku mamursoon Itoobiyaanku waxay yidhaahdeen waxaan nidhi naga joojiya nimankan. Madaxdii SD waxay tiri nimankan gaar ha u aqoonsanina, waa isku kiindaraynaaye, ha galeen dagaalka, ha galeen. Markay dagalaan oo wax laayaan oo ay meel dhex marayaan baanu isku kiin khasbaynaa. Khayaanadaas Itoobiyaanku waa watay, inay dhab ka ahayd iyo inay tactical ka ahayd ma sheegi karno. Markii dambe dee SDF iyo Itoobiyaankii baa kala fogaaday, shakadii waa iska xirantay iyadoo meel laga gaarin. Laakiin SNM niman markaa diyaar u ahaa inay SDF ku biiraan marnaba ma ahayn. SDF waxay intii isku dayi kartay bay isku dayday, hub, raashin, rasaas, wixii ay u baahato. Markaas SDF ciidan dhisan oo jabhad xoog lay ahayd way siinay, bakhaaraan lahayn, bakhaarada waa u furnaayeen, way qaadanayeen, dagaalka way gelayeen. Annaguna asxaab umaan aan samaynayne, dab baan ku jirnay, waan ku faraxsanayn dabka wax soo gala inaan helno. Waxay kaloo la jebiyey darbigii ahaa Sooma Itoobiya la aaday, hal reer baa aada oo Soomaalida kale ma aadayso. Ya cadaabti waa la soo wada galay. Ha ciil cadaab, rag ciil cadaab ka doonay bay noqotay, bay markii dambe noqotay. Waa la soo galay meeshii, waa la isugu yimid. Marka howlgallo waa qodob. Howlgalladu ma badnayn. Hal howlgal baan xusuustaa oo 83gii bilowgiisii aan wada samaynay, meel Goroyaxun la yidhaahdo baanu abaanduulka SSDF iyo SNM baa isu tegey. Waxaa la warheedha waxaan nin baynu la wada diriraynaa. By the way, markaas annagu waqooyiga waa ka soo guurnay, waqooyiga saldhigyaan ku lahayn. Itoobiyaanku cadaadis bay nagu saareen, waxay nimankan u daaya waqooyiga, idinkuna gobollada dhexe iyo koonfurta ka dirira. Marka waan ka soo guurnay waqooyiga. Waxaa laakiin howlgalka laga fulinayay Galaadi. Galaadi iyo waqooyiga ma kala foga, meel Goroyaxun la yidhaahdo oo marka Galaadi waqooyiga laga aado xuduudka Soomaaliya ah baa ciidan degan baa la weeraray. Marka waxaasoo ciidan warkii baa baxay. Operationka sidii loogu talagalay uma fulin. Marka wax waa la sameeyey, waa waxbaa la taataabtay, laakiin ma ahayn operation SSDF iyo SNM isu tagtay magacii laga rabay iyo goolashii in laga gaaro la rabay ma ku dhoweyn. Hal baabuur jiibe miyaa wax noocaas miyaa laga qabsaday? Adigu sababtana waxaa keenay intaasoo ciidana oo annaga laftigeena markii dambe haddaan operation diyaarinayno way sahlanayd in la ogaado, warku waa baxayaa. Badanaa operationada khatarta ah oo dadka u baahan, kuwa aan localka ahayn, Gardheere iyo Seef baa u badnaa, baa taliyayaasha iyo abaanduulka joogi jiray. Intii anigu aan ka xusuusto qaybta sagaalaad wey jabhadduna 90%aad, 90% ama 80 howlgalladooda qaybta sagaalaad bay ka bixi jireen. I will say 80% waa jireen Siciid Garaamo iyo ragga u dhigmo, iyaguna iskood wax u fulin jireen oo u taagnaa, laakiin iyaga meesha khatarta ah labada nin baa u badnaa anigu intaan khibraddeeda ahaa. Marka howlgalkaasu Goroyaxun Sidii laga rabay ma noqon.